Munaasibadan ayaa ahayd mid kulmisay wasiiro, siyaasiyiin isugu jira mucaarad iyo muxaafid, aqoon-yahano iyo waxgarad. Waxaana intaay munaasabadani socotay siyaasiyiintii isugu jirtay mucaaradka iyo muxaafidku ay isweydaarsadeen hadallo ay isku weerarayaan. Xoghayaha cadaaladda ee xisbiga mucaaridka ah ee Waddani, Barkhad Jaamac Batuun, oo goobta ka hadlay, waxa uu sheegay in Somaliland ay haysato maamul xumo, taasi oo sababtay in Somaliland ay ku keento dib u dhac.
Anigu waxaan qabaa baahida ugu weyne Somaliland haysata 30-kaa sannadood inay tahay baahi hogaamineed. Haddii hoggaan dhab ah oo qiimale Somaliland uu jiri lahaa, hadda wuu jiraa iyo muu jiray kama hadlayo, laakiin hogaamiyaha dhabtee qalbigeenna xanxantaynaya haddii la heli lahaa ee damaanad nololeed oo dowladeed oo nolosheenna damaanad qaadi karaysa, hadday caafimaad bilaasha tahay, hadday waxbarasho tahay, haddii qaaradda aynu ka tirsannahay dadka degan ee kusoo hiranaya horumarkeenna ay tahay, qofkii soo saari lahaa iyo tiimkii la shaqayn lahaa ee dalkan higsigaa iyo horumarkaa gaadhsiin lahaa ma haysaa Somaliland. Waa nin khaldanahay baa laga yaabaa markaasaa leeyahay, laakiin waa aragtideeda kooban iyo daraasaad cilmiya oo aan ku dabaqay isbedelada hadda mandaqada ka socda, gaar ahaan dalkan aynu ku nool nahay ilaa maalintii Ilaahay uu oomay Nebi Aadan ilaa yowmun haada, khayraadka ku dihan ee bad ku jira, ee buuro ku jira, ee berri ku jira, weli cid soo saarta ma jirto.
Maxamuud Xaashi Cabdi, wasiirkii hore ee madaxtooyada Somaliland oo goobta ku sugnaa, ayaa dhibsaday hadalka ka soo yeedhay xoghayaha, waxaanuu taa beddelkeeda ku jawaabay.
Saaxiibkay Barkhad halka ka hadlayey ayaa wuxuu yidhi dhibaato hogaamineed bay haysta. Waxaan is leeyahay dee saaxiibkay dhinaca uun xaggii siyaasaddii aanu isku haynay ayuunbuu muraayadda iskaga eegay, malaa iyagun baan kursigii qabanoo mar haddaan Waddani qaban hogaamin xumaa jirta, sidaasun baan u arkaya. Laakiin war caqabadaha ina haysta waa kuwa maaha kuwo Kulmiya keenay markii Axmed Siilaanyo madaxweynaha ahaa iyo kuwo Muuse keenay toonna. Waa mashaakilaad la soo dhaxlay oo dalkani aan laga been sheegi karin. Ilaa iyo yagleelkii qarankan ayay dhibaatooyinkani aan haysteen. Waxaynu u baahnay inuu si cilmi ah oo waxgaradnimo leh oo aqoon sarena u fakarno.
Liibaan Cusmaan Cali, telefishinka Ariel, Hargeysa.